Ku xiran yahay waa geed hoostii, laan yaroo kharaariya hoosteeduu ku xiran yahay. Wuu xanuunsan yahay, waa nin sakaraada. Haddaan sii daayana idili, haddaan sii daayo oo uu iga tagahayaa ii khayr dhaantaa, igama tagahaya wuu idili, igama tagaayo wuu idili. Madaxa waan ka daqranahay. Laba habeen oo isku kay xigtuu idilay. Mood baan nahay anoo idil baa jajaban, indho ma haayi, guri aan kaga cararaba ma haayi. Daashkoo yaroo ii dhisan buu habeen walba iigu soo geliyo uu igu dili. Waxaan codsanayaa muslimiinta, waxaan ka codsanayaa in liisoo asxaanfalo oo liisoo naxariisto oo nin walba wuxuu heli karo, ninkii muslin inuu ii soo dhiibo. Wiilka walaalo wuu waashay, siduu habeen iigu jiibay unbuu marada ka cararay oo ka cararay oo ka baxsaday. Wuu cararoo waa la waayey. Waqti wixii la dadahaya waa la helay, meeshii lagu xiray buu ku xiray.
Waxaa la dhahaa Cali Isaaq Budul. Wiilkan adeerkii baan ahay. Wiilkan waa wiil waalan, silsilad baa lugaha kaga xiran. Meeshan aad arkaysaan buu maalinkii hergeli oo habeenkii baryi. Hooyadii oo waayeelle oo bareeshar qabta oo xanuunsan iyo gabar walaashii oo xaamile eh yaa ehel ahaan oola joogaan. Daryeel ma haysto, hooy ma haysto, hanti ma haysto. Dadkii dhalayna wuu ku rafaaday, ayagiina wuu leynhayaa oo waa nin leynahayo. Tabar iyo awood baa loo la'yahay. Waxaan codsanaynaa muslimiinta, aan ka codsanaynaa inay wiilkan naloo caawiyo, xarunta dhaqan celinta la geeyo, qaybta maskaxda la geeyo. Tabar aan ku geyna annaga waan weynay, in wax nagala qabtaan u baahannahay oo codsanaynaa. Walaalayaalow, annagii ehelka ahaydna waan ku rafaadnay. Xalay meeshan saan u taagnaa aan u celinhayay waaga ii baryay. Habeen ma seexano, maalin lama hergelo, waa lagu rafaaday. Hanti wixii lalahaana asagay ku dhammaadeen. Waxa lagu quraan saaro waxa alxamdulilaahi meeshan hadda aan fadhino waxaa ku dhisnaan jiray dug asaga baa si u jijibinaya dadka ugu leenahay inna ka dhigoo dhameeyey. Awood kale oo qorax hataa qoraxda lagaga hoosiya hataa waa la waayey, ama roobka maaragtay meel maaragtay uu ka galo hataa awood loogu dhisay waa la waayey. Roob hadduu imaado meeshan ku heli, qorax hadday imaato meeshan qoraxda maanta dhan ku hayni. Dadka dhalayna awood uu ku qaado oo meeshan uu kaga bedelo oo noloshiisa uu sidan kaga bedelo waa. Waxaan ka codsanaynaa islaamka, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa caalamka inay ninkan waalan in dadkii dhalay tabar buu leeyahay in wax nagala qabto.
Walaashii baa wiilka daadi ka weyneed Khayre Cabdi Ibraahim baa. Wiilka waa walaalkay, wuu waalay, maskaxdiisa lagu jiraa. Hooy ma qabo, waaska meeshan uu fadhiya hooy u ah. Annagana nama badbaadinayo, waa nina laanayo habeen iyo maalin. Hanti aan meel ku geynay oo aan meel walba ku marino waa un waane. Ilaahay magantiisaa tahay, waana ku dhib qabnaayo. Annaga wuu nalaanayo, laftaanadii rubadaanadiiba u soo kacay. Eber buu naga dhigayaa, habeen iyo dhaar buu nagala fiijin. Tabarna uma heeno, hooyna uma heeno. Ilaahay magantiisaa tahaye, walaashii baan yahay oo xaamile ah. Dhaar walba habeen walba meeshan uu iga fiijin oon ka carari, mana carari kariyo, ruux tabar iyo awoodla ma ihi. Hanti meel lagu geeyo qumana ma qabno.
Ikhwat alacizaa, waxaan maanta isugu imaanay meeshan yarkan walaalkeena oo xanuunsan. Ilaa nisfi cimrigiisa geedkan hoostiisa ku qaatay, silsiladaas baa lugta uga xiran. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in ninkan maskiinka loo soo gargaaro. Cid alaal cidda awoodi karto in xitaa maaragtay meel dhaqan celin ah maaragtay oo dadka maskaxda ka jira lagu daaweeyaa jirto, in meelaha maaragtay noo geeyaan oo marka maaragtay si oo caafimaadkiisa dib ugu soo laabto oo dad iyo maaragtay dunyadiisa iyo aakhiradiisa uu u shaqaysto insha Allahu tacaala. Intaasaan muslimiinta ka codsanayna.
Iisoo qaadi.